Waxaana wanaagsan dabashada qiimaha badan ee ururka Xisbillahna waxa uu sii wadaa inuu isaguna iska caabiyo waxa ugu yeedhay cadowga xirxiraha ah, xilli ay Lubnaan ay wajahayso dagaalkii ugu adkaa, una egtahay in xabad joojintii uu Donald Trump sheegay inuu amaamuday aysan haba yaraatee soconin. Waxaana loo arkaa in Israa'iil ay samaysay 500 oo xadgudub oo xabad joojinta ay sheegtay dowladda Maraykanku inay saxeexday ahayd, taasoo muujinaysa sida ururka Xisbillaahi iyo nidaamka Israa'iil labaduba middo midka kale uu ugu eedeynaya arrintaasi. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa horey u sheegay in Israa'iil uu taa ka dhaadhiciyay. Hase yeeshee, ururka Xisbillah ayaa diiday in ay gacmaha laabtaan habdhaqanka foosha xun ee Israa'iil marka ay weerar soo qaadaan, inay weerar celis iyaguna ay dhankooda qaadi doonaan. Hogaamiyaha nidaamka saanuniyadda Israa'iil Netanyahu, oo isagu markaasi xanuun hadeerta la tiicaya sheeganayana in uu ladan yahay, ase la sheegay in mid ka mid ah xanuunada kankarada ee faafa uu ku dhacay, ayaa haatan waxay wararku xaqiijinayaan in uu muddo dheereysi ka dhiganayo dilka iyo dhigdaadinta dadka reer Lubnaan, xilli uu mar walba uu jecel yahay si uu taageero uga helo gudaha, gaar ahaan dadka dhulboobka ee mooryaanta loo yaqaanay dhulka deegaamaystay sida xaaraanta ah, inay markaasi ay taageero lasii daba heetiyaan inta uun dagaalka uu wado. Isla markii uu dagaalka joojiyana, waxaa dhacaya caaridaad aad u xooggan oo looga soo horjeedo. Dhinaca kale, wararka ayaa sheegay in Maraykanka, dalalka Maraykanka iyo Iiraan labaduba ay sameynayaan wax loogu yeedhay warbixino kasoo horjeeda, baa layidhi, habdhaqanka diblomaasiyadda iyo sida ay noqoto in loo wada hadlo. Mid ka mid ah saraakiishii dhinaca diblomaasiyadda cilmigeeda aada u yaqaanay, muddo dheerna kasoo shaqeynayay waaxda amraha dibadda ee dalka Maraykanka, ayaa ku tilmaamay in labada xukuumadood ay caadiyeysteen arrintaasi. Waxa uu yidhi: "Waxa aan halkan ku aragnaa waxa weeye, ama halkan ku haynaa waxa weeye, gebi ahaanba habdhaqankii diblomaasiyadeed ee labada dal u dhexaysay oo qaabka ay dadweynaha wax uga soo gudbinayeen waxay u egtahay," ayay yidhahdeen, "mid aan ahayn mid saxa. Sidoo kalena waa wax aad iyo aad iyo aad u fool xun dhaqan ahaan iyo akhlaaq ahaan." Mark Kimmitt, oo ahaa xogiye ku-xigeenka xogiye arrimaha dibadda dalka Maraykanka ee hore, ayaa sheegay in aysan sidan ahayn sida dadka loola hadlo. Wuxuu sheegay in ay ahayd inay ka shaqeeyaan gudaha oo ay haddii ay wadahadallo u socdaan ay marka u horeysa hadalladaasi ay sii wadaan, marka wadahadalladaasi ay meel soo gaadhaan waxay dadka la wadaagayaan ay noqoto wax yididiile leh, haddii aysan yididiile gaadhinna ay si wanaagsan u sheegaan inaysan heshii karaynin. Laakiin wuxuu ku tilmaamay in habdhaqanku liito. Xogey ayaa sheegay in dowladda Maraykanka aan looga baranin habdhaqankan aadka u foosha xun, isagoo sheegay in iska horimaadada dhinacan iyo hadallada layska tuurayo, layska soo tuurayo ay dadka jahawareerinayaan. Wuxuuna ka digay inaysan Iiraan kaliya waxba yeeli doonin hadallada ka imaanaya Maraykanka, laakiin sidoo kale waxyeello weyn ku noqon doonaan shucuubta dalka Maraykanka oo iyagu dad ahaan aqlabiyad ahaan dad wax bartay ah, sidaa daraaddeedna u arkaya in caqligooda la caayo marka maalin walba wax ka duwan wixii hore loo sheego ama wax iska hor iyo daba imaanaya madax lasugu garaaco. Halka sidoo kale uu sheegay dadka Iiraaniyiintu inay iyaguna yihiin dad aada u aqoon badan, isla markaana ilbaxnimo guun ah leh, sidaa laajligeedna ay garanayaan wixii macquula iyo wixii aan macquul ahayn. Wararka waxaa la dhacay diblomaasiyadda, ra'iisul wasaaraha waddanka Qatar Maxamed Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Athani ayaa khadka telefoonka wuxuu sheegay inuu kula soo xidhiidhay wasiirka amuraha dibadda ee dalka Iiraan Cabaas Araghchi. Tan ayaana dhacaysa 2 bilood ku dhowaan oo labada dal ay mar berihii ugu dambeeyay oo dhan ay dhabarkood isku sii yara jeedeen. Wasaaradda amuraha dibadda ee dalka Qatar ayaa markii dambe faahfaahinta laga soo saaray waxaa dhex maray. Sheekh Maxamed ayaa sheegay in loo baahan yahay labada dhinacba uu ku cadaadinayo inay sameeyaan dadaalo ay nabadda ku raadinayaan. Qatar ayaa toddobaadkii hore ku dhawaaqday inay kusoo biiri doonto ololaha dhinaca taageerista riixitaanka kulamo inay dhacaan kafool kafool ah iyo dadaalada. Sheekh Maxamed ayaa sheegay in loo baahan yahay in dhinacyada oo dhan ay sii wadaan wadahadallo wax ku oola iyo sidoo kale in ay raadiyaan xal lagu duldhiso nabad, taas oo ah wadahadal iyo wadaxaajood inta lagu jiro xaaladan. Waxa uu ku adkaystay in dhacdooyinka imaanaya ee saameyn kara nabadda ama dib u dhigi kara dadaalada oo dhan ay yihiin laga gabangaabsado. Waxa uu sheegay inuu aada u taageersan yahay dadaalada nabad iyo inay labada dhinac ay ugu dambeyn ay miiska wadahadalka ku dhameeyaan wax walba. Waxa uu diiday in dowladaha dalalka Khaliijku ay noqdaan dabxeer dabka lagu sii shubo, iyadoo ay soo badanayaan dalalka reer Carbeedka, gaar ahaan saddex ka mid ah wadamada Khaliijka iyagu mowqifkooda caddeeyey oo sheegay inaysan wax nabad aan ahayn aysan maraynin, halka la sheegay in xukuumad kalena iyaduna dhinac usoo janjeersatay oo ah Kuwait. Wadamada Sacuudi Arabia, isku tagga wadamada Sacuudi Arabia, wadanka Cumaan, Qatar iyo sidoo kale Kuwait ayaa la sheegay afartaasi hadeerto in lixda dal ee Khaliijka ee nabadda doonaya arrintana in la qaraabeeyo oo nabad lagu idleeyo ay rabaan. Laakiinse laba xukuumadood oo ayagu ah laba xukuumadood ku jira nidaamka Ibrahim Accord la baxay ee dabadhilifka u ah reer galbeedka ee u ah markaasi nidaamka Sahyuuniyadda Israa'iil, Baxreyn iyo isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa weli ka cagajiidaya. Safiirkii wadanka u fadhiya Iran magaalada Moscow, xarunta dalka Russia, ayaa sheegay.
In imaanshaha wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iran, Cabaas Araghchi, ee magaalada Moscow, xarunta dalkaasi, ay muujinayso wadahadallo heer sare halkaas ka dhici doono. Wasiirka amuraha dibadda ee dalka Iran, Cabaas Araghchi, ayaa si aada u heer sarreysa loogu soo dhaweeyey magaalada St Petersburg, isla markaana wuxuu u gudbi doonaa magaalada Moscow. Kulamo waaweyn ayuuna dalka Russia uu ka geli doonaa. Qaasim Jalaali ayaa sheegay in wadahadalladu ay noqon doonaan kuwo muhiima, wuxuuna ku tilmaamay inay wadahadaladana ay sidoo kale diiradda lagu saari doono xaqiiqooyinka waaweyn ee labada dal udhexeeya iyo in lasii wado taageerada dowladda dalka Ruushku ay sii doonto Iran. Madaxweynaha dalka Russia, Vladimir Putin, ayaa khadka telefoonka kula sii xidhiidhay madaxweynaha waddanka Iran, Mascuud Pezeshkian, wuxuuna mar kale hoosta ka xariiqay oo ku celceliyey in ay dowladda Ruushku ay tahay saaxiib laysku halleyn karo, wuxuuna diiday dacaayadaadka trabeelka berihii ugu dambeeyey oo dhan laga faafinayay dowladda Ruushka ah in ay saaxiibadeeda dhabarka ka toogato ama ay ka dhaqaaqdo cidla, ayadoo markaasi ay arrintu ay tahay isha cali ka laadlaada, oo ah sheekadii ka dhacday dalka Venezuela. Inkastoo dalka Venezuela si fudud arrinta loo ay u dhacday, haddana si kastoo ha noqdee dowladda Ruushka ayaa dhaliilo aada u xoogan la kulantay. Jalaali ayaa waxa uu sheegay in inta ay socdaan wadahadalladu ay noqon doonaan kuwo waaweyn. Dhanka kalena, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Russia, RIA Novosti, ayaa tilmaantay in wadahadalladu hadeerta uun ay bilow yihiin, waxayna sheegtay wakaaladu inay dhici doonaan kulamo waaweyn iyo xogo kasoo bixi doona bal waxa ay labada dal ay ku tiraabaan ama ay ku heshiiyaan. Wararka wacalaa dhinaca diblomaasiyadda hawsha qiimaha badan weeyaan. Dhinaca kale, gacanka istaraatiijiga ee Hormuus loo yaqaano ayaa la sheegay in weli cadaadiska dhinaca tabarta dhaqaalaha inay ka gudbaan uu weli sii jiro. Siday wararka xaqiijinayeen, gacanka Hormuus ayaa la sheegay inay Iran ay sutida u hayso maraakiibta halkaasi ka gudbi lahaa, iyadoo dhibaatooyinka waaweyn ee dhinaca dhaqaalaha ee adduunka fuulaya, gaar ahaana gaaska ay iyo shidaalka, tabarta si guud ay u tahay mid muuqata. Mid ka mid a dadka aadka ula socday arrintaasi, Yulia Shabrafola, waxa uu magaalada Russia, dalka Ruushka kusugan, kamid ah dadka aadka ula socda kala iibsiga ganacsiga shidaalka, ayaa sheegay in sanadkan iyo sanadka dambe ee soo socda labadu ay noqon doonaan kuwa si aada u xoogan dadku ay jeebka uga xanuunsadaan. Hay-adaha Qaramada Midoobay, mas-uuliyiinta beeraha, dadka kale waxbacaramiya, kuwa cuntooyinka soo saara, qaar kamid a shirkadaha waaweyn ee dhoofinta ayaa intuba waxay sheegeen in dhaqaalaha adduunka hoosu dhicii ugu weynaa uu wajihi doono kolka la eego fiira dheeraanta ama outlook wax loo yaqaano, the economic outlook, oo ah in si fog loo fogaanada loo fiiriyo hilaada dhaqaalaha waxaa soo jiijiile ee noqon karta sidee ayay faa'iido usoo dhici kartaa ama khasaare. Waxayna sheegeen in arrimahaas oo dhan ay u eegyihiin mid aada iyo aada usii adkeynaysa xaaladda, ay yidhahdeen. Si kastaba ay noqotoba, haddaba wadahadalada ayaa u eg in madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump iyo weliba xukuumadda dowladda dalkaasi Iran ee awoodda badan ee ciidamadooda ay saameynta xoogan ay ku leeyihiin inay sii adkaa doonto maalmaha oo dhan oo hadalladu ay marwalka sii adkaanayaan. Dhinaca kalena, wasiirka amuuraha dibadda ee maamulka Isutagga Imaaraadka Carabta, Cabdallah bin Zaayid Al Nahyan, ayaa dhigiisa la hadlay dhigiisa wadanka Mareykanka Marco Rubio khadka telefoonka kala hadlay, iyadoo oo mar kale ay dowladda Mareykanka u ballan qaaday in haddii ay sii wado amraha dadaalada Imaaraadka la taageeri doono.
Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.